Waxaad ogtihiin geeridii nebiga marka dhacday, marka carabtii inay ridowday inteeda badan, magaalooyinkii o dhan inay ridoobeen, inay ridoobeen, afar inay u qaybsameen riddadoodu. Qaar waxay yidhahdeen: "Low kaana nebiyan maamaat", hadduu nebi yahay maba dhinteenba. Asnaamtii bay u laabteen, waa kuwa shirkiga iyo asnaamta ka yimid oo moodaya nebinimadu wax iska nool inay tahay. Laakiin hadda maxaa la ogyahay? Gaalkiina waa addimayaa, muslimkiina waa addimaya. Abu Khaalidow, dagaal ha ku gelin magaalo aad aadaan ka maqashay adigoon hubsan waxa ay haystaan. Yeelaya sahan baa la diraya, mukhaabaraat alislaamiya la diraya, waa la soo ogaanayaa, gudihii baa la gelaya, meesha Musaylamo laga raacsan yahay ama Tulayxa laga raacsan yahay ama Sajaaxa laga raacsan yahay ama kufri kale laga raacsan yahay, iyo in muslimiin joogaan diintoodii ku dhegan weli. Fariintii loola soo noqonaya. Haddii la yidhahdo murtadiin weeye, ciidamadii u safaya, yaa khayl Allahi irkabi, dagaal baa lagu gelaya. Waa ashahaadanayeen iyo waa tukanayeen maaha. Markaas qof ashahaataya meel laga ashahataba lama geli karo. Abubakar waa qofka ugu horreeya eedeeya, kan ugu horreeyaad eedaynaysaan waa Abubakar Sidiiq. Kale waxaad qirtaan meesha haddii Ilaahay loogu sharig yeelo ama taaquut sarreeyo xukunkiisu ama nebi beenihii ku jiro, shahaadatayn kasta iyo aadaan kasta oo ka dhacay waxba kama jiraan. Waana saas islaamka saxiixa ah. Fikir irjaa oo dhintay waxba ma tarayo. Meesha laga addimaya maan ka leexanayna? See yeelayna? Waa la gelaya iyo la addimayo. Aadaankaasi waa aadaan ay dad mustadcafiina addimayaan. Meel laga addimo sideedaba lama galo, meel ay ku taalla ma leh. Waxaa laga addimi karaa London, waa xarumihii gaalada. Meeshay kitaabka Ilaahay u sarreeyo, shareecaduna sarrayso, kufriguna hooseeyo, daar alislaam wataas. Meesha shareecada Ilaahay la diidan yahay, taaquudkuna sarreeyo, kufriga iyo shirkiguna xor yahay, daarulkufri waa. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. In shaa Allahu tacaala, khamiisteennan maanta ah waxaanu ku qaadaa dhigaynaa sidii Ilaahay ugu badbaadiyey fahamkiisa islaamka khaliifkii muslimiinta Abubakar Asidiiq daqiiqadihii ugu horreeyey ee geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaad ogsootihiinba, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii uu dhintay saxaabadii aad bay u qaraacmeen, bal mu'miniintii dadkii reer Madiina o dhan waa qaraacmeen. Khaasatan Cumar wuxuuba gaaray inuu yidhaahdo nebigu maba dhiman calayhi salaatu wasalaam, ninkii yidhaahdo waa dhintayna seef baan ku kilkilaya. Abubakar Sidiiq baa gurigii galay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay, waa gurigii Caaisha. Go-i nebiga ku dadnaa buu dabool ka qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tibta, waad udgoonaatay rasuulkii Allow, xayan wa mayitan." Dadna wejiga ayuu ka dhunkaday, wuxuu ku daboolay maradii. Dadkiibuu u soo baxay marka oo Cumar uu dhex boodayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut." Hadal weyn buu ku hadlay khaliifatu rasuuli illaahi wa saaxibu rasuuli illahi fi lgaar wa awala man aaman, radia allahu canhu wa ardaah, Abu Bakr Asidiiq Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa. Wuxuu yidhi: ninkii Muxamed caabudi jirayow, Maxamed waa dhintay sala allahu alayh wasalam, waa addoon dhimanaya, liqowlihi tacaala: "Inaka mayitun wa inahum mayituun, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Ninkii Ilaahay caabudi jirayow, Ilaahay waa nool yahay, mana dhimanayo. Kadibna wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: "Wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qabli rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayئa wasayajzi allahu shaakiriin. Muxamed ma ahan ilaa addoon aanu soo dirnay mooye, waa rasuul. Hortii waxaa gudbay rusul kale. Haddii la dilo ama uu dhinto, afa in maata aw qutila, yacni ma waxaad u laabanaysaan ciribtiinnii hore iyo kufrigii iyo shirkigii? Halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku adkeeyey mowqifkii Abubakar Sidiiq dadkoo dhan waxay yidhahdeen waxaan yaqiinsanay nebigii Ilaahay inuu dhintay. Aayaddaasna waxaan dadkoo dhanba waxay u qaateen sidii markaa inay soo degto kale, maxaa yeele maalintii ku habboonayd buu akhriyey. Horey u soo degtay, Nebi Maxamed uu ku degtay, waxyi ka dambeeyaa ma jiro. Qof walba aayaddaasuu magaaladii akhrinayey, wamaa Muxamedun ilaa rasuul, reer Madiine oo dhan. Taa waa geeridii nebiga iyo mowqifkiisii xaasimka ahaa ee Abubakar Asidiiq. Mowqif halkaa ka daran oo ka xanuun badan oo islaamka guul uu ahaa haddii uu ula yimid Abubakar Asidiiq, haddii lagu jabi lahaana dhabar jabno ahaan lahayd, oon mowqifka maanta aan raba inaan ka hadlo waa midda soo socota. Waxaad ogtihiin geeridii nebiga markay dhacday, marka carabtii inay ridowday inteeda badan, magaalooyinkii o dhan inay ridoobeen, qabaa'iladii inay ridoobeen, afar inay u qaybsameen riddadoodu. Qaar waxay yidhahdeen low kaana nebiyan maamaat, hadduu nebi yahay maba dhinteenba. Asnaamtii bay u laabteen, waa kuwa shirkiga iyo asnaamta ka yimid oo moodaya nebinimadu wax iska nool inay tahay. Qolana waxay yidhaahdeen Ilaahay uma shariig yeelayno, laakiin salaadanba ma tukanayno. Kuwa waxay yidhaahdeen salaadan tukanaynaa, allana uma shariig yeelayno, laakiin zake ma bixinayno. Waana kuwa ugu fara badnaa weliba. Kuwana waxayba yidhaahdeen nebinimo cusub baan yeelannay Nebi Maxamed kadib, risaalo kalea noo timid. Afar nebi oo beenaa soo baxday shayaaiina. Tuleyxa Alasadiy oo Bani Asad ahaa, Jaziira Carab ka soo baxay ama Madiine eryada ka soo baxay, dhulkan Xunayn loo yaqaanay iyo Taa'if. Sajaaxa haweeney la yidhaahdo oo Bani Taklab iyo Bani Tamiim isku kaxaysatay. Musaylamat Alkadaab oo Bani Xaniif ahaa oo dhulka Yamaama iyo Najdi oo dhan ba la wareegay, iyo mid kaloo Yeman ka soo baxo la ohan jiray Aswad Al-Canasi. Aswad Al-Canasi marka muslimiintii la joogtay baa dishay. Ilaah baa ku mahadsan, Fayruus Addaylami nin la yidhaahdo ayaa dilay, Ilahay ha u naxariiste. Amaa saddexdii kale halkan ciidamo xoog leh ayay diyaarsadeen. Tuleyxa Alasadiy ciidan xoog leh, qabaa'ilo fara badan buu isku darsaday. Dhulka Busaakha la yidhaahdo ayaa weerar waxaa ku qaaday Khaalid bn Alwaliid oo Abubakar uu diray. Dagaal adag kadibna waa la jebiyey gaalkii markaas nebinimada sheegtay la odhan jiray Tuleyxa Alasadiy. Wuuna cararay, wuu fakaday, ku-xigeenadiisi baa lasoo qabtay xataa qaar. Kadib wuxuu u wareegay Banu Numayr. Waa soo gaagaabinaya si aad u fahamtaan ujeedka dambeen leeyahay. Wuxuu weeraray Banu qolada la yidhaahdo Banu Tamiim iyo Banu Taklib. Maalik ibnu Nuwayra ayuu asna ka takhallusay. Sajaaxa qoladoodii Banu Taklib waa kala carareen. Musaylamat Alkadaab Yamaama waa ciidankii ugu xoog badnaa ee khatar geliyey jiritaankii islaamkaba. Intaa taa la gaarin marka mowqif ka horeeyaa jira oo markii carabtu ridowday meeshii dood baa ka dhacday masaajidkii nebiga. Abubakar waa la wada dagaalamayaa buu yidhi. Kii nebinimada sheegtay, kii sakada diiday, kii salaada diiday, kii sanamka u laabtay, maba kala soocayuu yidhi. Cumar baa la dooda, wuxuu yidhi sidee ula dagaalamaysaa? Rasuulkii Allah wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yani yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Maxaa dadka ula dagaalamaysaa? Rasuulkii Alle wuxuu yidhi waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Hadday ku dhawaaqaan laa ilaaha ila Allah, naftooda iyo maalkooda waa iga badbaadiyeen, ilaa xaqii laa ilaha illa Allah mooye, xaqii islaamka mooye. Jawaabta Abubakar bixiye dhegeysa marka, radia allahu canhu. Laa ilaaha ila Allah dadka ridoobay afar ka midihi, saddex ka midihii laa ilaha illa Allah bay dhahayaan. Kan nebiga sheegtay waa shahaadanaya waana tukanaya. Kan salaada ka tegey waa shahaadanaya waana waa salaadu ka tegey. Mid kaloo zakada diiday waa shahaadanaya waana tukanaya, sanamna ma caabudo. Hal qolaa shahaadataynkii diiday oo kuwa sanamka u laabtay. Saddexda kale faraha badan ciidamada dhistay waa shahaadanayaan. Lagama shakin saxaabadu nebiga mutanabiyiintii kamaanay shakin, kuwii nebinimada sheegtay in lala dagaalamo xaddu sayf lagu soo celiyo lagama shakin. Laakiin hal qolaa laga shakiyey, qoladii zakada diiday oo yidhi zakada xataa umaanan diidin, Inaan inkirsannahay, laakiin maalkeennaan la bakhaylna. Waxayna taawiil bay la yimaadeen oo waxay yidhaahdeen nebiga Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ka qaad maalkooda, zaka ahaan uga qaad, yacni si loogu tahiro dunuubta looga Ilaahay uga cafiyo, una ducee, ducadaadu xasil bay u tahay iyage. Nebigii khud min amwaalihim la yidhi wuu dhintay dheheen. Abubakar miyaa khud la yidhi? Ta'wiilkaasay la soo baxeen. Waxaa la yidhi zakadu waa rukni min arkaan alislaam, rukni min arkaan alislam. Ma nebigu la dhintay baa le? Maya. Marka qoladaasuu dumcay Cumar iyo rag kalena u doodaan oo yidhahdaan ayaga yaan la laynin. Jawaabta uu siiyey Abubakar marka dhegayso, wuxuu yidhi: azakaatu min xaqiha, zakadu waa xaqii laa ilaaha ila Allah. Wallahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli llahi laqaataltahum calaa mancih. Ilaahay baan ku dhaartay, caqaal waa xarigga xoolaha lagu dabro waay oo ay nebiga zaka ahaan ugu geeni jireen, iska dhaaf xoolo kale. Hadday ii diidaan inay keenaan, waan kula dagaalamayaa diidmada ay diideen. Meel kalena waxaa la yidhaha canaaqan, yacni ceesaan, hadday diidaan waa shayga ugu yar oo la bixin lahaa. Ayanqusu diinu wa ana xayu, ma diintii baa nusqaamaysa anigoo nool? Markaasuu Cumar garka soo qabtay, wuxuu yidhi: ajabbaarun fi ljaahiliyati wa khawaarun fi lislaami yaa Cumar. Jaahiligiina jabbaar oo aad adag baad ahayd laga boqo, maanta oo islaamku kuu baahan yahay khawaar miyaad noqotay, mid jilicsanoo daciifa? Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: waxaan gartay Ilaahay qalbiga Abubakar jihaad ku sharaxay annahu cala alxaq inuu yahay baan gartay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: samcan wa taacatan yaa khaliifata rasuuli illaahi, waa kugu raacna waxaa tidhi. 11 ciidan buu diyaariyey oo la dagaalamaya murtadiintii. Murtadiinta yaa ka mid a? Kuwa ashahaadanaya nebinimada sheegtay, kuwa ashahaadanaya sakada diiday, kuwa ashahaadanaya salaada diiday iyo kuwa asnaamtii u laabtay. Ciidamada waxaa ugu caansanaa ciidankii loo diray Musaylamat alkadaab ee uu hogaaminayey Khaalid bin alwaliid. Halkaa marka xaasimka daqiiqadahaas Cumar Abubakar uu ku caddeeyey hadafka islaamka ee nebiga lala soo diray, daliil kale uma raadinoo Cumar daliilkii uu daliilsaday qudhiisuu la daliilsaday. Oo Cumar wuxuu yidhi: dadka in lala dagaalamaa nabiga la amray yiri ilaa ay ka shahaadanayaan. Dee waa shahaateen, maxaa ka rabtaa? Ilaa xaqiga shahaadada mooye. Zakadu waa xaqeedii buu yidhi, azakaatu min xaqiha oo min xaqi laa ilaaha ila Allah. Zakadu xaqi laa ilaaha ila Allah hadday noqotay wayba tahaye, tawxiid ka warrama. Zake iyo tawxiid yaa weyn? Tawxiid waa xaqullaahi cala alcabiid. Ilaahay wuxuu noo abuuro o dhan ba keligii in la caabudo wey. Tawxiid haddii la waayo, laa ilaaha ila Allah afka laga yidhi ma lagu badbaada? Maya, way caddahay. Mideeda kale, Abubakar caqiidadiisii iyo manhajkiisii ma midka ninka maanta tawxiidka u halgamayaa haysta, mise midka dhahaya waa shahaadanayaa faraha laga qaado? Way caddahay. Waxaan idin soo hordhigaya waa manhajka nebiga weeye saxaabadiis. Abubakar Sidiiq waa saxaabigii ugu dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabigii nebigu yidhi dadka asagaan ugu jecelahay. Xadiidkii Bukhaari ku yaalay Camar bin Alcaas, Camar baa yidhi nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi Caaisha. Maya, raggaan ku weydiinaya rasuulkii Allow, aabbaheedaan ugu jecelahay buu yidhi. Aabbaheed yaa waay? Abubakar Sidiiq. Labada ugu jeclaa Nebi Maxamed bay shiicadu maanta ugu necabta. Nebi Maxamed wuxuu ugu jeclaa Caaisha iyo aabbaheed Abubakar, soo ma aha? Labada ay ugu necab yihiin ummatu Maxamed cala alidlaaq waa Caaisha iyo Abubakar. Shiico ma isku diin baana? Waa shahaadanayaana ka fiirsada. Soo harunta maahan qof shahaadanaya laga leexdo. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay leeyihiin. Xataa jadiidiyadu way gaalaysiisaa. Kuwaan ma'suuniinta weydii, wuxuu ku leeyahy kufaar waay, yucdar male miya? Maya, looma cudur daaraya ayaga. Maxaa dhacay? Ilahay bay u sharig yeelaan, asxaabta nebigana way gaalaysiiyaan. Runtaa wey, ilahay bay u sharig yeelaan, asxaabta nebigana way gaalaysiiyaan. Laakiin su'aal suufi ka waran, qabuuri kan culummada lasoo weydiinaya yucdar ee kana ilahay buu u sharig yeelaaye, saxaabi la gaalaysiiyey waa ku gaalnimo xukuntay, ilaahay oo loo sharig yeelayna maya. Culummadu way ka aamusta arrintan. Kanina culummadu ay islaamiso, kaana ay gaalaysiiso, ma cadaalad ba? Waa laba mushrige.
Kana wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah, Cali buu caabuday. Kana wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah, Jilaani buu caabuday. Labada mushrik maxaa kana islaam ka dhigay, kana gaal ka dhigay? Akhyaara, jawaab yaa u haya? Jawaab lama hayo aan ahayn inay khiyaana meesha ku jirto. Ama labadooda wada muslimiin ka dhig oo waxaad tirahdaa shirkigooda islaam ku yihiin yucdar, waxaad akhrin jirta akhri. Ama laba mushrik waaye dhe, kana Cali buu, Cali baana ka fadli badan. Jiilaani iyo Uways iyo ooyaaye isku daba qabo, Cali baa ka fadli badan radia allahu canhu. Markaas saxiix wey, laba kufaar wey, laba mushrikiineed buu kuu kala soocay. Waxaan u soo noqonayaa mawduucaygii hore. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu khudbadiisii ugu horreysay dhegeysta. Waxaan rabaa erayadaa khaliifku yidhi. Khaliifku waa saaxiibkii rasuulka ee godka kula jiray, waa ninkuu nebigu ugu jeclaa, waa ninkuu nebigu si dadban ugu dardaarmay inuu mas-uuliyadda qaado. Maxaa yeele isagoo nool buu amray dadka inuu tujiyo. Nebi Maxamed oo nool oo xanuunsan ayuu 17 salaadood muslimiinta tujiyey, taasoo ishaaro loo wada qaatay laga wado nebigu inuu ka wado inuu isagu hoggaanka muslimiinta la wareegi doono. Abubakr Sidiiq qof hor istaagayna ma leh, waa la isku wada raacay. Cali baa xoogaa ka dahay, isagina markii dambe waa ayiday, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Khudbadiisii ugu horreysay masaajidka uu ka jeediye dhegaysta. Marka mas-uuliyadana barbardhiga. Wuxuu yidhi: atiicuunii maa atactu Allaha wa rasuulah, i ateeca intaan Ilaah iyo rasuulkiisa adeecsanahay oon amarkooda ku dhaqmayo. Fa in casaytu Allaha wa rasuulahu, haddaan Ilaah iyo rasuulkiisa ku caasiyo, falaa taacata lii calaykum, wax taaca idinkuma lihi dushiinna, ima adeecaysaan. Maxaa yeele Ilah baan ku caasiyo, waddadii baan ka leexday. Abubakar Sidiiq baa wuxuu leeyahy haddaan Ilaahay ku caasiyo hay adeecina, intaan Ilaahay adeecsanahayna iyo rasuulkiisa iyo ateeca. Dimuqraadiyiintu Ilahay rasuulkiisa ma adeecsan yihiin? Calmaaniyiintu ma adeecsan yihiin? Idan ninka yidhi weliyul amri waa hala adeeco, ma Ilaah iyo rasuulkiisuu kuugu yeeray mase United Nation buu kuugu yeeray? Way caddahay meesha uu kuugu yeeray. Waxa uu kuugu yeeray inaad nidaamka geopolitics oo caalamka UN u dejisa aad raacdo. Calmaaniyu kuugu yeeray inaad adeecdo. Dimuqraadiyo diin shirkiya oo kufriya oo shaytaaniya ayuu adeec ku leeyahay. Weliyul amrina waa kuugu bixiyey. Weliyul amri waa af carabi, micnaheeduna waa ninka hoggaanka haysta. Nin kastoo hoggaanka haysta iska adeec hadday tahay, Fircoon ma la adeeca? Weliyul amri waaye, maxaa maya u dheh? Fircoon weliyul amri maahayno? Nacam, Fircoon weliyul amri buu qoladiisii u ahaa, hogaamiyuu ahaa, laakiin Ilahay xaggiisa taaquut buu ka yahay. Nacam, Siisiga Masar jooga waa weliyul amri marka lagu xisaabo xagga luqadda, madaxnimo haystaa, laakiin diinta Ilahay buu ka dagaalamaya, la dagaalamaya, taaquut baa la yidhahdaa. Ninkan hadda Istanbul jooga Ilaahay shareecadiisii ma haysto, maca dalika weliyul amri wey, taaquut baa la yidhaahdaa. Kuwa kaleo meelaha kale joogana kulligii waa wada garanaysaan. Nin kastoo kitaabka Ilaahay aan ku dhaqmin, ummaddana aan ugu yeerin ay ku dhaqmaan, sharciga Ilaahay sharci laga dhigtana ummadda aan ugu yeerin oo wax kale ku dhaqa, oday reer baadiye ah oo kaaba qabiilaba Allah ka dhigo, taaquut baa la dhahaa. Waa shareecada Ilahay saasuu ku yahay. Dadka raacayna naarta gudaheeday ku cabaadi doonaan oo waxay odhan doonaan: rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluna asabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahow, cadaab madaxdeennii baan adeecnay, kuwiina hogaaminayay baan adeecnay, baadi baan ku adeecnay. Ilaahow cadaabka u labalaab. Iyagoo ayagaana lumiyey, jahanamo gudaheeda ayay ka cabaadayaan mustadcafiintii madaxda iska dabagalay. Ninkii Ilaah wejigiisa rabo amarkii Abubakar qaado oo ahaa atiicuunii maa atactu Allaha wa rasuulah, fain casaytu Allaha wa rasuulahu falaa taacata lii calaykum. Haddaan Ilaah iyo rasuulkiisa ku caasiyo taaca idinkuma lihi. Wataa diinu Muxamed, diintii nebigu ra'yi ideolojiye ma aha. Qur'aanka looma soo dejino guryaha iska yaallo iska akhrisanno, carruurtana la baro. Maya, waa manhajkii nolosha. Cid walbuu danu yahay, makhluuq oo dhan buu danu yahay. Nebiguna Allah ba yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ka soo gudub, waxaa soo gashaa Yamaama. Yamaama waa dagaalkii ugu weynaa ee Khaalid ibn al-Waliid uu galo Jaziira alcarab.
Waxaana la yidhahda waa dagaalkii ugu kharaaraa ee muslimiintu ay galeen intii jasiira carab wixii dagaalla ka dhacay, Furus iyo Ruum marka laga saaro. Maxaa yeelay gaalkaas wuxuu diyaariyey 40,000 oo murtadiina. Wuxuu u sheegay, uu yidhi: anigu nebi Ilaahay soo diray baan ahay, Musaylamaa la yidhaahdaa, Ilaahay baa i doortay, Nebi Maxamed baana i sheegay inaan nebi ahay buu yidhi. Been buu sheegay. Waxaana markhaati arrintaa beena u furay ninka la yidhaahdo Rujaal ibnu Canfuwa lacnatullahi calayhi, ninkaasoo intuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam Qur'aan soo bartay, dhowr bilood ku maqnaa, soo laabtay, ridoobay. Kaasaa wuxuu yidhi: waa xaq, Musaylama waa rasuul Alla soo diray, anigaana uga hor rumaynaya, markhaatina waaye, Nebi Maxamed baana noo soo sheegay buu yidhi. Dadkii xataa intii shakisanaa kaasaa lumiyey. Musaylama dadkii waa lumiyey. Banu Xaniifa iyo qabaa'iladii u dhowaa oo dhan waa raaceen. Markuu maqlay muslimiintii baa kugu soo duulaya, ayaa qaar shakiyeen. Waxay yidhahen: haddii Nebi Maxamed ku magacaabay, maxaa Khaalid iyo Abubakar kugu soo duulaya? Maxaa sida Tuleyxa oo kale lagugula dagaalamaya? Markaasay qaarkood waxay yidhahdeen: waxaan qiraynaa Musaylama inuu beenlow yahay, Maxamedna runlow yahay, laakiin runlowga Quraysheed ama Mudar waxaan ka jecelnaha beenlowga in adeerkeena. Naarta qabyaaladii Soomaalida o kale halkaas fiiri. Runlowga Quraysheed waxaan ka jecelnahay beenlowga in adeerkeena yidhahdeen, oo Musaylama Banu Xaniifa nala ah. Waa kuwa qirsan inuu beenlow ahaa. Qaarna nebi bay moodeen, run bay u haysteen. Haweeneyba nin baa wuxuu u keensaday wiil yar, sida kutubta qoraan, oo 10 jira. Wuxuu yidhi: ilmihii ka dambeeyey o dhan waa ii joogsan waaye, kii dhashaba sanad buu jiraa ama 2 bilood waa dhimana, waa dhimana. Hadda hal cunug baan guriga uga soo tegey oo dhowr bilood dhalan iyo kanoo 10 jira, noo barakee ilmaha buu yidhi, Ilaahay noo bari inaan ilmuhu naga dhiman hadda kadib. Cunugii uu madaxa ka salaaxa Musaylama, baaraka Allahu, waxbuu yidhi. Markuu laabtayba cunugii daabaddii buu ka dhacay, baashii gaadiidka uu saarnaa ceel u dhowaa buu ku dhacay, kow, waa dhintayba. Kiiba meyda buu sii qaatay. Marka guriga markuu tagay, kii kaleo faras lagu agxiro faraska ku baqleeyey, qiiq wadnuhu kaga istaagay, kow, waa dhintay. Kii guriga ku jiifay waa islaantiiyo barooranayso, kii kale haysatu u tegay asagoo meyd wata. Na maxaa dhacay? Faraskii baa igaga tuntay wiilkii yaraa, oo anna kii kale hadduu ka dhacay, kaasuu waa ka surku ka jabay, meydkiisii baan wadaa. Waxay tihi marka, wallaahi bay tihi, saaxiibka aad u tagtay ee Musaylama iyo Muxamed Ilaah isku meel kama joogaan. Weli ma inkiri karto, way ka baqaysaa, laakiin waxay aragtay inuu beenlow yahay, ugu yaraan way dareemeen. Kamana harin rebaadiyihii ilaa marka dambe seefta islaamku timid. Waraaqdii Khaalid ibn Alwaliid marka loo dhiibay, dhegaysta, Abubakar baa dhiibaya waraaqdan. Khaalid buu amrayaa inuu Yamaama aado markuu ka takhallusay carabtii kale. Ninka Yamaama jooge Musaylamana dagaal baa lagu qaaday. Cikrima ciidamo uu hogaaminaya muslimiina si fiican buu uga soo adkaaday, waa soo jebiyey. Taasaaba sii kibrisayba oo jeyshu Moxamed ciidamadii muslimiinta qaar ka mid oo yimid ayuu jebiyey, sankuu sii taagay ninkii. Dad badan baa ku soo biiray, awood buu sii yeeshay, istafxala amruhu baa la yidhahdaa, arrintiisa sii weynaatay. Khaalid baa yimid marka, soo agdegey. Waraaqdii Khaalid loo diray Abubakar wuu ku amraya, dhegaysta, istimbaad baa ku jiroon kala baxaynaa kalaamka Abubakar radia allahu canhu. Khaalid buu waraaqdan u diray. Wa amrahu wuxuu amray an yubayina lahum aladii lahum fi lislaam, arrinka islaam hadday qaataan ay ku soo laabtaan ay leeyihiin, iyo waladii calayhim, iyaga waxa lagu leeyahay. Dadka ugu yeer islaamka, hadday islaamkii dib ugu soo laabtaan waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay u caddee. Kow, wayaxrisu calaa hudaahum, dadka hanuunkooda ku dadaal inay hanuunaan. Faman ajaabahu qabil, kii qabila, yani kii ka ajiiba, qabila minhu, wuu ka aqbalaya. Wainamaa yuqaatilu man kafara billahi cala aliimaani billah, wuxuu kula dagaalamayaa Khaalid dadka Ilaahay ku kufriyey iimaan billahi isagoo wata, ayaguu kufrigooda la dagaalamaya. Soo soco, wuxuu hadalkiisa ku soo daray: walaa yaqbal min axadin shayan actaahu iyaahu ila alislaam, qofna yuusan wax kale ka aqbalin Ilaa inuu islaamnimada kusoo laabto mooye. Islaamnimada sabab ugu soo laabanaya waaba ashahaadanayahay. Ma mar labaad buu ashahaadanaya? Maya, wuxuu qirayaa wuxuu ku jira inay kufri ahaayeen. Ee ashaadaha iskaga laabanaya ma adoolba waa shahaadanaye. Musaylama waxaa la jooga dhan waa shahaadanaya, waana tukanaya. Haddii salaad iyo tukasho keliya lagu kala badbaadayo, khalad baa Musaylamo loogu socdaaba. Laakiin maya, Musaylama waa kaafir, shahaadateynkiisu waxba kama jiraan, salaadiisu waxba kama jiraan, bal islaamkii o dhan uu burburiyu diyaar u yahay oo mabda' kaluu wataaba. Kaafir billahi alcadiim, nebi beeno shaytaana waa oo nebinimo sheegtay. Ilaa islaamnimo inay kusoo laabtaan ma wax kale ha ka yeelin. Walaa yadkhulu fii asxaabihi, yuusan ku soo darin ciidamadiisa Khaalid xashwan min annaasi, dad fara badanoo la garanayn, iska soo aruur, dad aruur aruursiya, xataa yacrifa, ilaa uu ku ogaado calaa ma itabacuuhu, maxay u raaceen. Qof qofaa loo weydiinaa, maxaa rumaysan tahay, maxaa ii raace, intee ka timid, ninkaa u socdo see u aragtaa la leey. Altawaquf watabayun ma ahan, iska hubin ma ahan. Ma dadkao dhan hadduu iska aruursado, haddaad tirahda salaad baan ku cabirayaa iyo wuu kula tukanaya, Musaylama uu rumaysan yahy, wuu kula tukanaya Tuleyxa Alasadiy uu rumaysan yahy. Abubakar ma khaldama, ma bidci ba mase waddadii saxdaa sidana? Nacam, iska hubi buu yidhi waxa uu kuu raacayo kow, oo waqaataluu macahu uu kula dagaalgelayo. Warkaas wuxuu ku yaalaa kitaabka Mukhtasar Siira lilimaam Moxamed ibni Cabdilwahaab Atamiimiyi, safxadda 229. Dadka ku raacaya ciidanka aad ka dhiganayso iska hubi, weliba weydii maxay kuu raacayaan oo kuula dagaalgelayaan. Bannaan baa ciidamadii lagu diyaariyey, gobollay ka imanayaan ayagoo jihaad u socda, salaaddii oo wada tukanaysaan. Markaasaa la yaa been hebkeyga annaga soo baxa, maxaa rumaysantihin? Waaba kula tukadeen, maxaa rumaysantihin? Maxaa waay saas ma arrintu? Adoo tukadaa lagu weydiinayaa maxaa nin baan u socda le Musaylamo la yidhaahdo ama Tuleyxa Alasadi Asadiy, ma ka rumaysan tahay kaafir isaga iyo inta la joogto? Haa, maasha Allah, xagga tag, adiga kaalay, magacaa fulaan ibni fulaan, seeftiisa iyo qalabkiisu wataa, salaaddii subax buu kula tukaday, maxaa rumaysan tahay? Ninkaan u socdo gaal ma u taqaanaa? Haa, xagga tag. Maxaa loo hubinaa? Sababta Abubakar baa sheegaya, fa innii akhshaa, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yakuuna macakum, maciina inay idin raacaan, naasun yatacawaduuna bikum, dad idinku gabanaya. Fiir adiga, gaal idinku gabanaya, walaysuu minkum, adinkana aan idinka mid ahayn, walaa calaa diinikum, diintiinana aan haysan. Ilaa ninka Musaylamo rumaysan ama Tuleyxa rumaysan waa murtad, muslim ma ahan, inuu kugu dhex gabadaa la diidaya. Fayakuunuuna cawnan calaykum, oo hadhow ay idinku dul noqdaan cawn, yacni kaasay taageero u noqonayaan. Marka dagaalku bilowdo iyo adiga dhinac kaaga bilaabaya, ama amiirkiibuu dilaya ama sirtiibuu bixinaya. Maxaa yeelay marka hore iska soo kaxaysatay, hayaa baa tiri. Iska hubinta sharciga ah baa la yidhahdaa taas, ma aha tii akhnasiyada iyo bahaasiyada ee bidcadeeda ku salaysnayd, caqiidadooda odhanaysa qofka in lagu gaalaysiiyo masaa'il furuuca. Maya, Abubakar Asidiiq waxaa weeye waa caalim waaqica jooga garanaya, radia allahu canhu. Warkiisaan kala dhegaysa haddana uu Khaalid ku odhanayo, nacam, walaa yugiiranna, yuusan weerarin, daaran, meel daar ama magaalo ha weerarin, samicta biha aadaanan, aadaan aad ka maqashay, xataa taclama maa hum calayhi, ilaa aad ka ogaato maxay ku dul sugan yihiin. Waagii nebiga hubin ma jirin, ma aadaan baa laga maqlahaa, waa laga tegaya. Laakiin hadda maxaa la ogyahay? Gaalkiina waa addimayaa, muslimkiina waa addimaya. Khaalid ow dagaal ha ku gelin magaalo aad aadaan ka maqashay adigoon hubsan waxa ay haystaan. See la yeeli? Haddii laga noqdo waxaa laga yaaba murtadiin laga laabtay, haddii laga weerarana waxaa laga yaabaa muslimiin lagu khaldamay. See la yeelaya? Sahan baa la diraya, mukhaabaraat alislaamiya la diraya, waa la soo ogaanayaa, gudihii baa la gelaya, meesha Musaylamo laga raacsan yahay ama Tuleyxa laga raacsan yahay ama Sajaaxa laga raacsan yahay ama kufri kale laga raacsan yahay, iyo in muslimiin joogaan diintoodii ku dhegan weli. Fariintii baa loola soo noqonayaa. Haddii la yidhahdo murtadiin weeye, ciidamadii u safaya, yaa khayl Allah irkabi, dagaal baa lagu gelaya. Waa shahaadanayeen iyo waa tukanayeen maaha. Markaas iska fiiriya, haddaad tirahdaan waddada qof ashahatay iyo meel laga ashahatayba lama geli karo, Abubakar waa qofka ugu horreeya eedeeya. Kan ugu horreeyaad eedaynaysaan waa Abubakar Sidiiq.
Haddii kale waxaad qirtaan meesha haddii Ilaahay loogu sharig yeelo ama taaquut sarreeyo xukunkiisu ama nebi beenihii ku jiro, shahaadatayn kasta iyo aadaan kasta oo ka dhacay waxba kama jiraan. Waana saas islaamka saxiixa ah. Fikir irjaa oo dhintay waxba ma tarayo. Haddii maanta muslimiintu Baytulmaqdis aadaan, yuhuud baa haysta Baytulmaqdis, soo saa ma ogid? Waa laga addimay. Ka soo qaad masjidka qaybtii muslimiintu addimuu yidhi, addima, Allahu akbar, waa addimaya. Korna maxaa ka taagan? Calanka Israa'iil. Meesha laga addimaya maan ka leexanayna? See yeelayna? Waa la gelaya iyoo la addimayo. Aadaankaasi waa aadaan ay dad mustadcafiina addimayaan. Meel laga addimay sideedaba lama galo, meel ay ku taalla ma leh. Tel Aviv baa laga addimi karaa, oo waxaa laga addimi karaa New York, oo waxaa laga addimi karaa London. Waa xarumihii gaalada. Meeshay kitaabka Ilaahay u sarreeyo, shareecaduna sarrayso, kufriguna hooseeyo, daar alislaam wataas. Meesha shareecada Ilaahay la diidan yahay, daaquudkuna sarreeyo, kufriga iyo shirkiguna xor yahay, daarulkufri waa. Waxaa idinku filan Masjid Alxaraam baa ku yaal magaalada Maka. Waxaan dhex joogay Nebi Maxamed xilligii istidcaafka. Maka waa meesha Ilahay ugu jecel yahay, Kacbadii Allah ku taalla. Nebi Maxamed oo dadka makhluuq oo dhan ugu fadli badanna waa dhex joogay. Abujahal baana haystay, asnaam baana laga caabudayey. Ma daarulkufri bay ahayd mase daarulislaam? Warkaas ku celiye. Waa Maka meesha daarulkufri ku sheegayso oo Nebi Maxamed uu dhex joogay. Nacam, Abujahal baa xukumay, shirki asnaamna oo laga caabudayey. Joogista nebigu waxba kama bedelayso, maadaama muslimiintu ay yihiin mustadcafiin. Waa daarulkufri. Lagama wado meesha hadday daarulkufri tahay qof kastoo joogaa gaala. Meel ay ku taalla warkaasi ma leh. Ee waxaa weeye hoggaanka meesha haysta hadduu kufri yahay, hoggaankaasaa la fiirinaya. Magaalada Dimishiq muslimiintu markay qabsadeen, Dimishiq waa magaaladii ugu weyneed Shaam. Markay muslimiintu gacanta ku dhigeen, 36,000 ama 35,000 oo muslimiina Abu Cubayda hogaaminayo ayaa qabsaday. 2,500,000 dad ka badanoo nasaaraha noola ku noolaa. Markii la qabsaday, ma daarulislaam bay noqotay mase ma noqon? Laakiin dadka haysta muslimiinta meeqa waay? Soddon iyo xoogaa kun waay. Dhowrka milyan way qarsoontay. Maxaa maamulkaa iskale minaadka cidda cabirka laga qaadanaya maamulka. Musaylamat alkadaab iyo ciidamadiisii intii loo socday, Abubakar wuxuu amray: meeshaad aadaan ka maqasho ha weerarin ilaa aad xaalkooda hubsato. Maxaad kala hubini? Inay muslimiin yihiin iyo inay murtadiin yihiin. Oo waaba tukanayaane, waana addimeen salaad subax iyo cishee, see waay? Waxaa la ogyahay murtadiin addimaya oo tukanaya inay joogaan. Abubakar maa kaana afqah, yaa ka faqiihsanaa, radia allahu canhu. Nacam, hadduusan saas maalintaa u xisaabtamin, waxaa la yidhahdaa labada qof oo diinta Alla ku badbaadiyey xilligii saxaabada geerida nebiga kadibna waa Abubakar qofka koowaad. Xilligii mixnadda ee Cabaasiyiinta qarnigii labaad iyo kii saddexaad bilowgiisa waxaa weeye Axmed bin Xambal. Mixnaddii baa khalqulqur'aan la odhan jiray, rafaadka badan ka dhacay, fitan weyn bay ahayd. Ilaahay wuxuu sugaa Abubakar, Axmed bin Xambal xilligii geerida nebiga, oo dadku hadday maalintaas fikirka irjaaga hadda shaqaynaya uu socon lahaa, waxay noqon lahaa dad murtadiina oo nebinimo sheegtay in faraha laga qaado, ayagaana u sarrayn lahaa dhulka. Laakiin Ilaahay baa mahadle, saxaabada nebigu murji'a ma aha, sunniyiin wey, calaa manhaji nebiy sala allahu alay wasalam. Nebiga manhajkiisii bay haysteen. Way la dagaalameen Musaylama. Dagaalkii Yamaama meesha la yidhaahdo dhacay oo kharaar baa dhacay, oo dagaal ka kharaar uusan jirin. Maalintaa toddoba farood baa ka go'ay Khaalid bin Alwaliid, faraha foodooda wa. Sagaal seefoodna wuu jajabiyey, suu bini aadam feerihiisa iyo surkiisa iyo madaxiisa ugu dhufanaya. Sagaal seefood markay mid ka dhamaata, mid kalo mid buu meedo kala baxaya, uu ku howlgelaya. Dagaalkaa kharaar baa dhacay, aakhirkiina lagu dilay gaalkii weynaa Musaylamat alkadaab, lacnat ullahi calayhi. Keliya waxaan rabaa laba marka istimbaad oo hadalka Abubakara. Tii koowaad waa maxay? Laa ilaaha ila Allah inay leedahay xaq. Xaqeediina waxaa ka mid ah in sakada loo dagaalamo. Xilligiisii buu saas yidhi. Maanta hadduu joogo tawxiid ma u dagaalami lahayo shareeco mase uma dagaalameen? Abubakar Sidiiq xaqii laa ilaaha ila Allah ma ahan miya tawxiid ilahay la waxido? Midda labaad, Wuxuuna barayaa masaa'ilka la yidhaahdo altawaquf watabayun, iska hubi xaaladdu markay kharaaraato, tan sunniga ah, midda sunnada ah. Maxaa yeelay mar hadduuba saxaabi ku dhaqmay, taabiciintii ku dhaqmeen, dad taabiciina la helayaa ku dhaqmay, sida Ibnu Siiriin oo odhanaya, Maxamed Ibnu Siiriin, qof walba yaan laga qaadanin cilmiga, iska fiiri qofkaad cilmiga ka qaadanayso, ana hada alcilmi diin, hada cilmigan waa diin wey, iska fiiriya qofkaad diintiina ka qaadanaysaan, iska hubin soo maaha. Nacam, saxaabadii nebigaa ku dhaqmayay, is ilaalinayey, nebigaana baray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Abubakar Sidiiqna kuma khaldamin inuu yidhi ha la hubiyo qofka kuu imanaya inuu muslim yahay iyo inuusan ahayn, wuxuu kuu raacayo iyo wuxuusan kuu raacayn. Xaaladdaa adkayd baa lagu kala saaray rijaashii, laguna howlgalay. Ilaahay baana ku mahadsan.